Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay, waxaa isbitaal Kalkaal ka qabsoomay ololaha talaalka cagaarshowga iyo baaritaankiisa oo isbitaal Kalkaal uu ku bixinayo si bilaasha, uguna talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan si ay uga hortagaan cudurkan dilaaga ah ee cagaarshowga. Isbitaalka sanad walba wuxuu u qabtaa adeegan oo kale ayuu bulshada ku celiyaa. Waxaana mar walba u taagannahay in bulshada laga hor istaago cudurkan dilaaga ah, lagana wacyigeliyo. Sida hadda aad arkaysaa, waxaa ka faa'iidaysanaya boqolaal qof oo usoo diyaargaroobay inay ka hortagaan cudurkan cagaarshowga, qaadanayana talaalkii iyo baaritaankii, kana qaadanaya isbitaal Kalkaal. Waa u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed garowshiyaha ay garteen inay ka hortagaan cudurkan cagaarshowga ah. Waxaan rajeynaynaa inta dhiman inay imaan doonaan isbitaal Kalkaal. Waa mahadsantiin.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Leeli Yuusuf. Waxaan imaaday isbitaal Kalkaal. Dadka oo ka faa'iidaystaan ka mid ahay talaalka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka faa'iidaysto. Waynu ku mahadsan yihiin sida ay noogu sameeyeen talaal free ah.